Shaax ma u soo shubtaa?
Sharaab waa kulayla iminka, shaaha soo qaadanana, sharaab qabow soo qaata.
Waa anigan Red Bullsheeda waan sitaa.
Agteeda soo fadhiista.
Yaa diyaara? Diyaar ma tihiin, guys?
Aada weyn.
Inoo wada sheegaray dhammaantiin hal mar ku soco, Faadmo.
Cabdiqaadirow, waxaanu ahayn aniga iyo inan
Haye.
walaal ah.
Haye.
Aabbahayo uu geeriyooday anagoo yaryar.
Allah ha u naxariisto.
Deetana hooyaday oday kale oo adeer markaa noogu beegnaabaa qaab dumaal oo kale ah guursaday. Odaygu xaaladuhu ku jeexjeexo, hooyo way noo shaqayn jirtay, iyadaa noo shaqayn jirtay.
Haye.
Aniga iyo inankaasi, aniga iyo inanku sanad baanu kala weyn, isagaa sanad iga weyn, anna waan ka yarahay. Aniga inankaasunba xaafadda joogna.
Haye.
Odaygu aroortii markuu quraacdu baxaa, fadhi kudarari meelihiisaasu iska aadaa, hooyo suuqeeda gashaa oo anaga waxay noo doontaa quutalyoomkii. Aniga iyo inanka yar markaa iskuul hooyo nooma awoodo, laakiin madrasada qur'aanka inoo dirtaa.
Hayaay, sheekada saasay ku macaantayba. Dhigta la raaca. Jeclaan lahaa ee Faadima anoo ku dhegeysanaya Hargeysa markaan joogay bustaanku hoos dhegeysan jiray. Dadka commenti xagga hoose jooga macaan, sheekada aad u macaansanaya mogta horta. Ku soco.
Markay bustaanka hoos jiraan aada weyn.
Wallahi waa macaan commentigana saa u qoraysa. Haye.
Deetana waxaan ahay anigu markaa fowdadiyo qofa xaajiga xajka u socdaa igama amaan galo.
Haye.
Madarasada qur'aanka laba laban ardayda madaxa isugu geliya. Macallinku markuu i garaaco, guriga iyagu waa laba qol, waxaa saaran jiingada falaashta la yidhaahdee sidaa u siman, sida dhulkoo kale u siman. Gidaarka intaa markaa waddo yar baana ag marta oo luuq ah, waddadaasaa markaa macalinka iyo dadku mara oo xaafadda wadadaa yar baa lugta waa laga dhaweystaa ta fog oo tan yara gurigayga dhinaciisaabaa la maraa.
Waa gartay.
Macalinku maalintuu isoo garaaco, sacfaraan intaan soo iibsado, sacfaraanku kalarka bariiska lagu darsado weeye cas, intaan soo iibsado maalinta macalinku isoo dilo waxaan eegtaa weliba maalinta uu xidhan yahay khamiiska cad.
Haye.
Sacfaraan intaan soo iibsado oo caagadaha yarare biyaha ku qaso, biyo uskaga dee biyo caadiya xitaa maaha, ku qaso, ayaan intaan jiingadii sare fuulo baa isagoo halkaa maraya dusha kaga shuba.
Macalinka?
Macalinka qur'aanka.
Adkaatay. Waa kii qur'aanka weliba.
Waa kii qur'aanka, uu isoo dilay, faruhu isoo casay.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Bal adigu qof khamiis cad xidhan oo kalar cas dhakada lagaga shubay iyo biyo uskaga iyo intuu saa wixii u eegayo xaggee lagaaga soo shubay mooye, xaggee laba guri luuqood buu maraya, daaqadihii way xidhan yihiin, cidina igama filanayso, halkan saray biyo kaga soo shubtay.
Haye, gabadhaasi ilaahay baa ku leeyahay doqon bay noqonaysaa midnate. Waa gabadh geesiyada oo fariida oo cadaaba iyadoo yar. Markay weynaato maxay samaynaysaa? Sheekadani aad bay u macaantay. Ku soco.
Halkaa markay marayso macalinku maalintuu isoo dilaba, maalinaan halkaa uska kaga soo shubo, maalinaan bur kaga soo shubo amba dambas, maalinaan kalar kaga soo shubo, ilaa toos kafool kafool uguma iman karaye. Maalintii dambe macalinkii wuu i ogaaday.
Haa.
Macalinku wuu i ogaado, wuu isoo dacweeye, wuxuu yidhi madrasadiina wuu iga soo eriyey, iima iman karto, kaxayso gabadhaada. Laysoo kaxeeyo, gurigii baan imi, Cabdiqaadir, oo markaas waxaan jiraa 12 sano markaan macalinka ku qubayo waxaan ku shubayo aan ka aarsanayo.
Waa gartaa.
Gurigii baan soo fadhiistay. Gurigii haddaan soo fadhiistay oo markaa aan cuntadii karinayo, xoogaa waan nastay, gurigii ku nastayo, dagaalkii badnaa iska joojiyayo. Waanigan cuntada karinayo, cuntada markaan karinayo hooyo adeega iisoo dhiibto, inta nafaqada ku jirtaan anigu ka ritaa.
Yaa.
Marka adeega marka la iisoo dhiibo xawaashka laygu yiraahdo bariiska kari, markaan bariiska shiilayo inta hore inta yare nafaqada anaa ka ritaa, deetana inta kale anu bigeeya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waa odaygii qabay hooyo iyo ee adeerkayii ahaa iyo inankayagii iyo aniga
Haa.
Iyo hooyo afartayada.
Haye.
Deetana inanta marka dheriga loo dhiibo way naaxdaayo, way qurux badnaatay. Waa aniga naaxay oo qurux badnaaday, Cabdilqaadir, oo 14 jir soo gaadhay oo tamaandho noqday oo maasha Allah oo bislaaday oo ma garanaysaa xaaladihii si toosa isu dhaleen.
Ah, waa laygu kaca marka waxaa maqlee. Haye. Imise gaxaadhatada cuni jiray hablow? Gacanta soo taaga inta gaxaadhatada cuni jirtay. Gaxaadhatada lagu naaxaa baa la yidhi mogta. Gaxaadhatada waa inta yara ku soo hadha digsida.
Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo maalintii dambe waanigan dee muraayadun baan is hoos taga, muraayadun baan saa isugu daawadaa, walaahi waad qurux badnaatay a aniguun baa is cajabiyey. Waddada markaan marayo saa intaan gaadada u taago baan anigu is daawanaya, saasaan gaadada intaan saa u taagan saa u xaragoonaya, anigaa is daawanaya. Dadkan iyo cidii horteyda joogtay waxba ma arko.
Haye. Waa gartay.
Intaan xidho markay hooyo tagto dirac yar iyo gogorad yar ay hooyo leedahay, intaan xidhon gogorada saa halkaa u ururiyo, iminka naag weyn baa isku dhigay, shalmad yar qaato, shalmad yar surka saa ugu tuuran, saa gaadada uga socda. Oday yar ayaa markaa maalin kasta i eega anigoo saa isku walaaqayo, saa anigaa istaawanaya, lugahayga saan u soconayo, aniga markaa
Haye. Adaaba is cajabiyeyba.
anigoo odaygan iyo ya.
Adaa is cajabiyeyba.
Anigaa iscajabiyey odaygan iyo xaafadaha iyo dadkan i eegaya iyo madad baa i eegaya mise dugaag horta warba uma hayo.
Haye. Haye.
Odaygii unbaa maalintii dambe igu yiri salaamu calaykum. Maasaan ku uri calaykum salaam. Xaafadee baad gasheen? Masaan ku uri xaafadahaas. Maxaad ka rabtaa xaafadaha? Gal difaac baan anigu markaa ku jira.
Mm.
Markaasuu igu yiri waxba soo ma fiicnid? Markaas waan fiicanay, alxamdulilah, maasha allah. Odaygii iska teg markuu arkeen hadalka kulkulaylaynayo.
Haye. Waalaikum salaam.
Maalin dambe sidii oo kale i salaamay. Maalin saddexaad ayuu sidii oo kale isagoo gaari wata gaarigii ii joojiyay, dhiidh, gaarigii baan ka istaagayo. Ah, salaamu calaykum, waa inanteeda quruxda badnayd, ii war adeer, qurux badnayd hadduu yiri ba anaa quruxdeeda la cajabsanaay, saasaan isku eeg eeg.
Haye.
Odaygan markaa oday weynoo adeerkay ahaan ama awowgay ahaan baan ula hadlayaa, laakiin odaygu wuxuu is leeyahay xabadan yare tamaandhada hadeer ah
Isku qabooji.
waxaad ku qabataa, haa.
Haye.
Odaygii maalintii dambe wuxuu igu yiri kaale adeer, waxbaan kuu sheegaya. Markaasaan ku uri hee. Marna odaygu uu lugeeyaa gurigayga hortiisa, marna gaari buu ku mara.
Mm.
Markaasaan ku uri hee. Markaasuu yiri ma gurigiina taleefon ma ku jiraa? Markaasaan ku uri may, gurigayga taleefon kuma jiro. Markaasuu yiri xaafadiinu waa xagee? Mise maalin kasta waad i weydiisaa xaafadayda, maxaad ka rabtaa?
Mm.
Markaasuu igu yiri waxaan doonayaa inaan aan dee xaafadda kaasoo doono, hadda gabadh weyn baad noqotay, waadna qurux badan tahay, inaan xaafadda kaasoo doono, inaan ku guursado oo aan kula hadlo oo waxaad u baahan tahay ku siiyo oo guurka iyo waxaas waxaan u haystaa wax ceeba inuu i caayayo markaa baan u haystaa anigu.
Haye.
Odaygii intaan dib uga baxay uun ciid soo qaatay ayaan ku shubay.
Yaa.
Odaygii gaadhigii buu saaran yahay, gaadhiguu u degsan tahay, dib intaan u baxay uun ciid soo qaatay baan odaygii ku shubay.
Waxay inkaar qabtadani. Acuudu billaahi min gabadhan ma fariida soo doqon. Gabadhan ma fariida soo doqon.
Igamuu filanay.
Calaykum salaam Amal Queen, soo dhawow, subscribe kuna kaa dhacay. Aad iyo aad ku soco. Haye.
Igamuu filanay, muu iga filanay.
Haye. Mhm.
Ciiddii baan wash kaga siiyey, waan ka dhaqaaqay.
Haye.
Odaygii ma ku daayay ciilka iga haya odaygaas, odayga xunka adigu kugu keenay soo maaha, cibaadaysan cindiga ku haya danibu igu celin ciyaaraa, biyahaygii baan qooshtay. Odayga ciiddii biyaha
Adkaatay. Caawa waxay noo sheekeynaysaa gabadhii ugu waalay. Ugu edabta darnay. Marna macalinkii rusheynaysaa, marna oday aabaheed leeg. Ku soco.
Odaygii guriga markaan saa u imiba biyihii iyo kalarkii baan isku shubtay.
Mm.
Caagad yar baa leeya, biyaha iyo kalarka waan aqaanaa, waa shaqadayda.
Mm.
Islaamaha waaweyn ee xaafadaha iga jaarka markay hooyo ii sheegaan iyo macalinka iyo dadkaasaan casharin jiray, halkaasun baan u soo baxaa guriga, suuligan galaa, suuligan gidaarka uga baxaa, gidaarkan jiingada uga baxaa, beerkun baan dhigaa jiingada xagga sare, saqafkun baan beerka saa u dhigaa. Qofkiiyo maraya markaan saa u arko, dee qofna xagga sare ila saa u eegmay, dadku dhulka eegayaan iyo meeshay marayaan baan dhakada warara iska qabo.
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Haye.
Odaygii oo masaajid saa nooga shisheeya oo masaajid weyn ahaayo jimcaha lagu tukan jiray ka yimi oo gurigayga luuqa marayo lugeynaya
Mm.
ayuun baan biyihii oo aan diyaarsaday oo kalarkii ku shubtay oo dhowr casho ii yaalay, maalintii dhowr casho markay ka soo wareegtay uun baan iska qabo madaxa.
Mm. Haye.
Jimcahana waad garanaysaa, khamiis cad iyo go' iyo cimaamad iyo wax wada cad baa la xidhaa. Iska qabo.
Waa gartay. Mhm.
Odaygii hareeruhu saa u eegayo, xaafadaha jaarku markaa way barteen inaan halkaa dadka kaga shubo. Odaygii saa hareer U eegaya wada casun baa luuqii ka baxay oo islaantaa nooga sheesaa tiri, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Markaasuu yidhi, ma garanayo halkan aan maray, meel waxaan igaga soo daateen. Wixii buu saa u ursanayaa marba, wixii baa qarmuun ula urayo. Markaasay tiri, anaa garanayo, waa naag yar halkaas degan baa dadka saa ugu shubto inkaar qabtee. Oo maxay ahayd? Waa xaafadaasi inakeen, waa albaabka la igu soo garaaca.
Haye.
Islaantii markaan lugaheedii arkay baan ka furay.
Haye.
Odaygii wuu i arkay, wuu i gartay, maadaanaa igu shubay waxaan bilaa akhlaaqada reerkoodii me. Markaasaan gabadhi islaanta waxaan ku leeyahay, wuxuu igu yidhi, ma taqaannaa naan kula sheekaysto igu yidhi, soo aniga ila sheekaysanay, sheekadu miyaanay ceeb ahayn? Guurku miyaanay ceeb ahayn? Islaantii baa saa u eegtay, oo gabadha yar maadiga isagii.
Odayga aabbaha lag maxaa u fashilisay? Acuudu billah.
Isagii bay ku tiri, oo show gabadha yar adigaa markii hore la hadlay.
Haye.
Markaasuu dee odaygii qajiliyo xishoodiyo iska aamusiyo iska teg.
Haye.
Maalin dambena intaan gabdho yarar soo urursaday baan isagoo gaadhigii wata, gaari markaa meeshuu wadadu gaadhiga marin jiray guriga agtiisa maa dhinac yar oo kale uu gaadhiga marin jiray, wadaduu gaadhiga marin jiray gaadhigiisii markaan arkay baan dhagax ila qabo gabdho, dhagaxii bay ila qabteen, wadadii baan u dhigay. Khasab waa inuu soo dego dhagaxa leexiyo. Intaa uu soo degayo luuq baan ugu jirnaa, waxaan rabnaa inaan shiidno isaga dhagax la dhacno.
Haye. Acuudu billaahi maafiya caawa maafiya.
Maalintaasaa odaygii maalintaasaa ugu dambeysay aagayagii iyo wadadayadii iyo meelihiiba isagii odaygii maalintaasaa ugu dambeysay, walaa gaadhigiisii walaa lug kuma soo marin.
Haye. Haye.
Muddaa ka soo wareegtay, wuxuu ahaa markaa ninkii u horeeyay sheeko iisoo bandhigta. Muddaa ka soo wareegtay oo 2 sano markay ka soo wareegtoon 16 sano jiro, iminka sheekadii bartay dee shukaansigiiyo in la shukaansado oo madaxii toxobtii ku badatay oo aan iminka doonaya anigu inaan qof la sheekaystaa, waxaan isbaranay ina
Haye, markaad koolka u baahatay.
xoogaa toxob baan dareemaya, weli koolma baa.
Hmm.
Deetana inankii markaan isbaranay, inankii sheekaysanayo, ina yaroo dee asaagayga adigu hadduu u bato 5 sano iga weyn buu ahaa. Inankii sheekaysanayo, inankii haddaan muddo wada soconno 2 sano ah oon 18 sano jiro.
Armu odaygii dhalay.
Ayuu igu
Anigu waxaan umaleynaya odaygii dhalay. Haye.
ayuu igu yidhi inankii markaa inanka bash baan ku ahay sikin haddaanan arkin habeenkii waan baxsadaa, hooyo markay timaado waan u baxsadaa habeen kasta. Cabdiqaadir oo markaan imaado ilkaha waa layga tiriyaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, adhig waa dhammaystiran yahay. Ma daayo inaan baxsado. Waan baxsadaa.
Haye.
Guriga markaan imaadana ilkiin layga tirsay, tooshkii baa isugay.
Mhm. Haye, bismillaahi. Sho hawlaha waa la soo wada tooshay.
Waxaa dhacday halkaa markay marayson habeen kasta sidii ugu baxso dee habeenkaanan isaga arkin iimaba noqotaba teenkiyo qaale. Habeenkaanan arag iyo hurdadaba si fiican uma seexdo. Oon inankii bash isku nahay oon saa isugu da'ano ayuu maalintii dambe wuxuu yidhi, waxaan doonaya inaan ku guursado. Ma inaad guursataa doonta haddii xaafadeeda u kaale. Hooyaday baan u sheegayaa. Hooyaday markaan u sheego waxay noqonaysaa markaa 18 sanaan markaa jira.
Mhm.
Markaasuu igu yiri waayahay. Inanka markaa hooyadii suuqa carway ku haysatay. Magaaladan iyagu aanu deganahay annagu iyagu umay dhalan laakiin way deganaayeen. Hooyadii suuqa carway ku haysatay, aabihiina qorbuhu ku maqnaa.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waxaan doonayaa inaan markay meherkii ku heshiinay oo uu xaafadoodii u sheegay oon anigu hooyaday u sheegay ayuu wuxuu igu yiri, waxaan doonayaa hooyada iyo reerkayga inaan ku baro.
Haye.
Hooyada iyo reerka inaad i baraysaa? Haa, waayahay. Hooyaday baan lacag ka qaatay, hooyo reerkii bii barayaa, isii lacag, lacagtiiba isiisay. Xina yar baan soo marsaday, gabdhaha guriga noogu inan baan soo ballansaday, koofeer iyo waxaasi ma jiraan dee. Inan baan soo ballansaday, guriga iigu timi, xina yar bay ii saartay. Soo dhar tobalcaaraa baan soo qaatay, labistay, isa sii hagaajiyey, cadar tobalcaaraa isku sii shubay, kaba tobalcaaraa sii xidhay, boorso iyo waxaa lama yaqaano tegi.
Haye.
Fargal hooyaday lahayd sii xidhay oo dahaba, reerkii baan u tegey. Reerkii markaan u tegey waa qada markaa qada casuumada buu oo barasho ah ayuu ii ballamiyey.
Mhm. Haye.
Reerkii markaan u tegey oo islaantii aan isasalaanayo, gabadh walaashiisa, laba gabdhood oo walaashiis walaalihiis ah iyo wiil isaga ka yaraa iyo mid isaga ka weynaayo reer lahaa iyo kaa reer kale gabadhuu qabo iyo de reerkii oo dhammaystiran jooga waan reerkiis baranay oo sheekaysanayno halkan fadhino ayaa halkaa waxaa ka soo galay odaygii.
Dhaha. Wallaahi waan iska qiyaasay ka war. Odaygii baa soo galay. Tal muu dhalay?
Ha, ha.
Haye.
Odaygiiba halkaa ka soo galay.
Haye.
Odaygii markuu halkaa ka soo galay baan idhi xaq, waan aamusay, hoos baan markaasuu waa kan dee aabbahay.
Wuxuu ka yimi wadanka noocaasuu ka yimi oo wakaasoo halkaasuu iminku yimi, wiig buu joogay. Waxaan kuumaan sheegin, waxaan rabay inaan surprise kaaga dhigo inuu aabana yimi.
Haye.
Waan daayday anigu markaa, gacmaha biyaha iga socda.
Salaamaad. Haye.
Inkaar qabto, bal maxaa odayga waagii kuu geeyey? Cajaladeydu waxay u noqotay biyihii iyo ciiddii iyo dhagaxii iyo adduunkii kadeedkan odayga soo mariyey iyo khashifaadii.
Haye, odaygaasi odaygaasi inankiisa ma siin doonaa inanta mise uu diidi doonaa? Soo qora. Ma siin doonaa? Uu siin doonaa.
Ilama aha, ilama aha.
Uu siin doonaa waa ooyinta, ma siin doona waa qosolka. Ku soco.
Iyo khashifaadii islaanta maantan ku khashifay isagaasaa igu yiri de, hoos buu saa u eegay, uu qajilay. Iyo khashifaadii iyo wixii baa saa isugu kaysoo de waaga anigu waxba umaan arkayn, laakiin iminka waan arkaa inuu khalad weyn aan galay.
Haye.
Wixii baa saa cajalad baa ii daarantay. Hoos haddaan saa u eegay, odaygiina xanaaqay, uu isbedelay wejigiisii. Haa, ma gabadhana? Haa, oo waa inaayo halkaasoo kale fadhiistay, ilamuu hadlay. Reerkii yaabe oo aamuso arke gabadhaydii reerka sida fiican u soo dhaweynaysay, ula sheekeysanaysay, inaan muud galay. Odaygiina arkay in jawigiisii bedelmay, laakiin ilaa hadda meelay wax u qaadaan bay garanayay.
Haye. Haye.
Ma gabadhana? Haa, oo waa inaayo. Aabba aniga kuu sheego, ina hebel hebel baa la dhahayo, agoon weeyaan oo aabaheed uu dhintay oo waxa weeyaan waa reer qansaxo oo kaas oo kaas oo ka.
Haye.
Markaasuu haa, okay. Waxaan ku weydiiyey reerkin maxaa kale degayin adeer? Markaasaan ku uri haa. Markaasuu haa, okay. Cabaar baa iska qadeeyay oo uu baxay odaygii, marka wax kale muu sii weydiin.
Haye.
Iska bax odaygii, iska baxyo qadaynay dee maqadaa iga degaysa.
Waalaikum salaam my brother. Ay soo dhowow. Haye.
Maqadaa iga degaysa, saasaan dhididka isaga tirayaa. Markaase waxay leeyihiin waad kululaatay. Markaasaan haa, xoogaa kuleyl baan dareemaya. Kuleylku waa kuleyl dhidid iyo qajilaad iga keentay, maaha kuleyl dar ilaahay u yimi.
Haye.
Oday iska qadaynayo, qada iga dhaadhici maysayo. Iska jooga casarka, markaan sii casarayna lagu kaxaynayaa. May baan ku uri, may, may, may. Hooya gurigii baan tegayaayo, hooya meel u raacayo wakaasoo inamari baan ku uri, kaxeey si yar dhaweeyo, isoo kaxeeyo, isoo dhaweeyo, ka soo tegi.
Haye.
Haddaba isaga saan ugu sheegaya ninkan aan jeclahay, aabihiinaan kadeedkaa soo mariyey, seebaan ugu sheegaya? Ma u sheegi lahayd inanay adigu? Adigu ma u sheegi lahayd?
Wallahi uma sheegi karo. Inaanay ma u sheegi leedin de way adagti, laakiin looma sheegi karo. Waan u sheegi lahaa waa ooyinta, uma sheegeen waa qosolka. Haye.
Iskaga soo tegay. Waan ma u sheegtaa, ma iska daysaa, ma u sheegtaa? Haddaad u sheegto bilaad weydaa, ma iska daysaa? Odaygu hadduu wax sheegayo iminkuu sheegi lahaa, waxba sheegi maayo. Caloosha tashi badanaa, gurigii imi, gabadhaydii faraxsanayd muud baa isaaran, cidna uma sheegi karo, hooyaday uma sheegi karo. Gabadh saaxiib aan la ahayo, dee saaxiib ii dhow ma jirto. Adduunkii igu adkaa, habeenkii seexday, aroornimadii dambe, habeennimadii dambe, weli meherkii muu dhicina, habeennimadii dambe ayaan isagii ballanay. Uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi aabbo guurkeeni uu diiday.
Yaa.
Aabbo guurkeenii uu diiday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay. Odaygu xaasid buu ahaa. Haye. Intii garatay soo sheegay inuu diidayo. Dad badan baa sii garatay. Haye.
Oo aabbo suu muxuu oo waayo aabbo u diiday? Markaasuu yidhi walaahi ma garanayo waxa uu u diiday iyo sababuu u diiday, ilaa hadda iimuu sheegin. Laakiin wuxuu igu yidhi reerkaas aniga aqaana, gabadhaasna kuuma dhisayo, qarashka guurkana aabbaa bixin lahaa, gabadhaasna kuuma dhisayo buu yidhi. Aabba xalay waanu islaynay, ilaa hadda ciladu kugu diiday iimuu sheegin, laakiin uu diiday.
Haye. Hadda qarxi haddaba. Hadda ma qarxin laydeen marka hablow hadduu odaygii xaaladdii soo dhaafayba inaad sheegto waa. Ku soco.
Oo uu diiday haa. Markaa maxaa adiga kugu xal ah? Maxaa anigu waan ku jeclahay, kaama maarmo. Mida kale reerkaygii u sheegay, hooyaday u sheegay, hooyaday adeerada iyo tolkaygii u sheegtay, adigunbaa lagu sugayaa. Maxaan dadkii ku idhaahdaa? Maxaad samayn? Maxaa xal ah? Markaasuu wuxuu igu yidhi anigu waan ku jeclahay, hadduu aabahay diido xitaa anigaa kuu shaqaysanaya, laakiin bal adda aabban mar labaad baan ku noqonaya, hooyana waan u dirayo, weli maanaa soo kala dhammaan xaafadda.
Haye.
Haye baan ku waxba umaan sheegin, kuma dhaco inaan u sheego.
Haye.
Habeenkii sidii baanu ku soo kala tagnay. Habeenkii miyaan seexanaya? Halkaa beerka la igaga dhigan yahay, suuligun baan ku sii socdaa, waan ka soo socdaa, waan ku sii socdaa, waan ka soo socdaa. Werwer baa igu furan, daba ka werwer baan qabaa. Ma ka bixi doonaa guurkii? Odaygu ma yeeli doonaa? Ma u soo sheegi doonaa arrinkii? Muxuu kugu samayn doonaa? Xaafadiina maxaad ku odhan? Hooyadaa maxaad ku odhan? Odayaashii loo sheegay maxaa lagu odhanaya? Habeenkii calool xanuun baan ku seexay.
Haye.
Maalinnimadii dambaan wacay, aaba ma ogolaada? Markaasuu igu yiri may, aaba ma ogolaan. Aaba wuxuu yiri total mean gabadhaasi gabadh reerkeena soo geli karta ma aha, kumana dhisayo, kugumana og.
Subxaan Allah. Haye.
Hooyana wuxuu ku yidhi gabadhaasi reerkaas anaa aqaana, gabadhaas in badan baan arkay, warkeedana waan hayaa, gabadh fiicanna maaha, inankaaga gabadh kale u raadi. Ee aaba ma garanayo dee goor wuxuu kugu arkay iyo cidda kugu dirtay iyo koley dadunbaa warxuma tashiil u sheegay baan u malaynaya.
Mhm.
Markaa maxaa xal ah? Waan ooyaya anigu. Markaa maxaa xal ah? Dee qof guurkiisi loo farxadiisii loo diyaar garoobaya, haddana siroo kadisa uu u burburay, haddana qofku jeclaa uu guursanayay, xanuun intay la eg tahay waa dareemaysaa.
Mm. Haye.
Maxaa xal ah? Markaasuu igu yiri walaahi xalkan waan raadinaynaa weli, laakiin aabba go'aankaasuu gaadhay.
Mhm.
Habeenkii baan kulano, bal aan caawa kulano, waan kulano, waanu sheegay, waxaan ku ihi aabbaha wuxuu ugu diidan yahay waxa weeyaan arrinka noocaasa. Waabuu igu yiri sida inan yar baan ahaa anigu, caqli badan maan lahayn, odayga waan shiiday, ciid baan ku shubay biyihii iyo wixii kaloo dhan maan sheegin. Markuu isoo dacwoodayna islaanta waxaan ku wuri isagoo intaa leeg buu ishukaansaday oo dadkii baan ku hor ceebeeyey, intaasoo odaygu igu diidan yahay, laakiin wax kale kumaan samayn.
Haye. Haye. Haye.
Ama aabahaba hadda ka hor aad barateen ha oo maxaad odayga u shiiday adigu, waxbaa kuu dhinaa? Dee maye, waxba iimay dhinayne. Inan yar baan anigu 14 sanaan jiray, sheekana maan aqoon markaas.
Mm.
Haddaan sheeko aqaanay aabaha qurbaawi odayga yara qurbaawiga haddaan aqaanay waagaa sheeko isagaaba guursan, adigaba kumaan barteen, laakiin dee sheeko maan aqoon.
Waalaikum salaam, soo dhawaada. Haye. Haye.
Ha, okay. Gurigii buu tego, islaantii hooyadii wuxuu ku yidhi dhegeyso hooyo, gabadhan uu aaba diidayo isagaa shukaansaday, isagay diiday, isaga aday diiday oo 14 sanay jirtay waagaas oo isaga diiday. Maaniga ma xaq buu leeyahay jacaylkayga inuu iga hor istaago?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma hooyadii buu sheegay nacaska xuni?
Haa.
Wallaahi kaa haddaad guursato, hadduu nin fiican kuu noqdo, caawa kursigaas dib uguma soo fadhiisanayo. Ninka aabbihii ceebeeyey muu xitaa aabbihii goor gooni ula hadlo. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim. Ninkaasi hablo ma fariida musoo doqon? Waa fariida, waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Hee.
Waa fariid ninka kuu hiliya. Adigu haddaad wiilka hooyadii ahaan lahayd ka soo qaad oday shal madraaco gabdhaha yaryar daba orday. Wiilkaaga markuu kuu soo sheego fariid weeye, ku soco.
Laa ilaaha illa Waa arkay hooyada.
Deetana waxaa dhacday
Haye.
waxaa dhacday Cabdulqaadir oo halkaa markay marayso Oday islaantii uu saa ku yiri, islaantii waa taa adduunka isku qastay, waa taa horta naagtan odaygaygu shukaansaday namaba soo gasho, halkii odaygaan ka taagana.
Mm. Waa kow.
Odaygii islaantii isku rogmaday.
Haye.
Odaygii tikidhkiisiibuu dib u goostay, dib buu u duulay. Wiilkii inuu wax soo dhaweeye iska daaya, waxba uu sii fogay.
Haye.
Sheegitaankaygina waxbay sii fogeysay.
Haye. Laba laba boqol 200 oo qof baa idhaahda idhi aabbahay waan qarxin lay.
Hooyada u sheeg.
Subxaanaka yaa cadi. Haye.
Deetna waan qarxin lahaa aabahay hadduu waa ila khiyaamaynayo. Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso oo odaygii iska laabay, islaantii sidii wiilkii cuntadii ka go, qol buu isku xidhay, bixi maayo buu yiri, cunto u soo geli maayo buu yiri.
Mm.
Anigii xaaladihii ijeexjeexe.
Haye.
Inankii leydoon la is reerkow adeeradiis baa meeshii yimi, abtiyaashiis baa yimi. Inankii markuu 7 casho guri ku xidhan yahay, 7 casho uu guri ku xidhan yahay qol, habeenkii baan baxsadaa, waan u tagaa, buskud yar iyo maange yar baan u geeyaa, daaqadaan uga dusiyaa, ma soo baxo. Caagadaa yare maangadaan ugu dhiibaa buu haddii uu suuli u baahday kaadi qabato uu ku bahalkeeya. Maalinta dambe aan u geeyo bacda buskudka iyo maangadan ka soo qaada kaadi, suuli uma soo baxo.
Of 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 of. Of, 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 of. Ma nin maanga ku kaaji teeda kale moobilka maangada gelaya waaba boolis.
Cunto
Ku soco. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deetana waxa dhacday haddaan musical jirin meel kasta u galaa. Deetna waxa dhacday, Cabdilqaadirow, diiqa lugaa ii geline. Halkaasaan u geeya sharaabka iyo maangada, buskudkaas iyo sharaabka yar ee maangadaasaan u geeya iyo biyo yar, hadhowna waan ka soo qaadaa.
Haye.
Reerkooda hadda war waad dhimanaysaa, war meesha ka soo bax, war kaale cuntee, war soo bixi maayo, cunteyn maayo, iga soo garaacay albaabka, gow buu laad kaga siiyaa marka albaabka lagu soo garaaco. Amba gabadhaa waad ii dhisaysaan amba halkaasaan ku dhimanaya.
Isagaa qolka isku xidhaya.
7 casho. Haa, isagaa isku xidhay. 7 casho markuu halkii ku xidhnaa oon aniguna daaqada uga soo gudbo habeenkii marka dadku kala seexdaan, xitaa xaafadaydu seexato, ayaan intaan galabtii soo iibiyon soo diyaariyaan daaqada unbaan kaga siiyaa in yar cidida gow gow uu iga fura. Deetana daaqadan uga dusiya. Maanta dambe oo aniga ka soo qaadaya bacyihii buskudka iyo caagadii iyo sharaabkii wax kale ku soo bedelay oo aniga soo tuuraya. Waxa dhacday 7 casho maanta ku jiray baa adeeradiis iyo abtiyaashiis u tageen, waxay dhaheen: "Adeera fur, gabadhana waa kuu doonaynaa, sheekadana waan dhammaynaynaa, waxa weeyaan naftaada ha dilin, waxaan Ilaahay ma ogolo inaad naftaada ciqowdo, aad ciqaabto." Waaye halkii buu ka soo saaray. Reerkaygii baa loo yimi, waa lay doonay, waa lay meheriyey. Hooyadii col bay la tahay, lama hadlayso, aabihiisna col buu leeyahay, lama hadlayo.
Subxaan Allah. Hablow, ninkaa ma guursan laydin? Wallahi ninkaas hadduu Faadima kuu fiicnaado kabaa waxay urid ku soco.
Cabdilqaadirow, tolkii adeeradiis iyo islaamihii ay qabeen iyo baa qol yar noo soo kireeyey. Qolkii baa alaab yar naloo dhigay. Waxaa la yidhi: "Gabadha soo kaxayso ee gurigaa keenso." Galbis yaroo baabuur yar baa loo diray, galbis yar baa caataa baa laydiin samaynayaa, ee waxaad samaysaa u shaqayso, kuuliga uga soo shaqey.
Haye.
Waayo waa ninkii aabihii de hadduu ogolaan lahaa arooskii qarnigaa naloo dhisi lahaa, guri aabihii leeyahay oo uu dhisay markaa farta ka jaray baa nala dejin lahaa. Waxaana laga dhigi lahaa odayga baasoonigii anigu mar hore soo shiiday. Deedna waxa dhacday qolkii yaraa baa nala dejiyey. Qolkii yaraa markii nala dejiyey, dee dad isjecel baan ahayna, habeenkii halkii iska seexanayo. Waxaan ku iri noloshii iska dhag bay noo ahayd oo farxad baanu ku wada joognayo. Gabadh adeerkii dhalay baa noo timiyo, gabadh adeerkay dhalay ayaa iyana noo timiyo. Labada hablood baa toddobadii naga saaray, toddobadii ka baxnayo, halkii baan joognayo. Toddobadii markaan ka baxnay, wiilkiisoo lama rabin inuu shaqo tago, kuuligii aado, ila gurigan cuntadii lagu cunay wixii lagu cunay baa la rabaa.
Haye.
Ma kacayo u.
Ya.
Markaan kiciyo aroortii aan ku idhaahdo: "Hebel, ka Cadde, aan quraacdan kuusoo sameeye ee shaqo tag," oo aroortii marka waagu saa qoraxda u beriyo ama salaada subax baa yaa rasaaq yaa fitaax la dhahaayo la dareeraa. Miisikool buu dirsanaya, uu iska sii seexanaya.
Intuu kool garaacdo haddana seexanaya.
Haa.
Uu kugu sii sasabo.
Miisikool buu dirsanaya, wuu iska seexanaya.
Dee walaa sadii maangada baray u keentay, maangadii iyo buskudkii adaa baraya. Haye.
Halkii haddaanu joogno wax yaraa naga dhammaadeen. Oday adeerkiisa marba na soo maro oo maalinba wax yar noo keeno. "War shaqo ma raasatay?" "Haa adeer, waan tegay waan soo waayey maantana. Maantana waan tego, waan soo waayey." Odayga adeerkiisa marba wax yar noo keeno ayaanu lootarigii xareynay ilmihii koobaad. Thank you, honey.
Hani, thank you walaashay qaali Mrs. Asliyey, the one and only. Haye.
Waxa dhacday, Cabdilqaadirow, lootarigii baan xareynay ilmihii koobaad. Ilmihii koobaad markaan xareynay noloshii sii adkaatay. Ilmaha meeshii yimi, ilmihii caanuu rabaa. Anigii umul baan ahay. Hooyaday baa suuqi markaa wax yar iiga soo qaaday, boorashada iiga soo qaad, maalintii waslad yar iisoo dhiib, halkaasoo aan xaaladii ku jirno ayuu wuxuu bilaabay.
Lottery dadkaan fahmayn uurka waaye, uur bay qaadaa. Haye.
Lorika America kulaha ama lottery Africa. Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadirow, wuxuu bilaabay markaan dee ku idhaahdo ilmahan yar caanuu rabaa, ilmo meeshii yimi aan ku kululaadeen idhaahdo kac shaqo tag, wuxuu bilaabay markaa gacan qaad.
Yaa.
Hooyadii nama nooma timaado, walaalihiis nooma yimaadaan, aabihii nama soo ag maro, lama soo hadlo, reerku aniga isagoo isla kaaya tuure.
Haye.
Wuxuu bilaabay gacan qaad.
Inuu ku garaaco.
Haa.
Subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa haya.
Gacan qaad buu bilaabay. Deetana wuu ii kuuskuusaa. Marka waxaa dhacday halkaa markay marayso ma sheego, markaa hooyaday uma sheego. Reerka iyaga cid walaalkay baa jooga, mid walaalkay kii walaalkay iga weynaa sanadka uma sheego, odaygii adeerkaya hooyaday qabay uma sheego, cid kale uma sheego. Halkii hadday sidii ahayd magaaladii baan ka guurnay. Waxaan u guurnay magaaladii isagu uu reerkoodu ay ka soo jeedeen.
Laa xawla.
Oo oday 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 adeerkiisa wuxuu ku yidhi halkaasaan bakhaaran ku lahaa, bakhaarkaas ayaa shaqa ka banaantay, halkaa ka shaqayso, reerka halkaa la tag. Kolley hadeer bakiraad bixisaa, kirada odayaashaa naga bixiya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi. Haddaabay bad gashay. Haddun bay adkaatay marka. Haya.
Magaaladii baan tagnay. Magaaladii markaan tagnay qol yar baa naloo kireeyey. Qolkaa yar baan iska deganahay, guri yaroo markaa qabyo ah oo qolkaas iyo madbakh iyo suuli keliya ata ay ka dhisan yihiin oo geed weyn ku dhex jira. Qolkii baanu kiraysanay. Qolkii haddaanu kiraysanay waxa dhacday markaa bakhaarkii unbuu ka soo shaqeeyaa. Dee waxaan ku kiciyaa dirqi. Dirqigaa markaan ku kiciyo isagoo ilaa nin inuu hurdada ka kaco u bartay maaho, active muu ahayn.
Haya. Hmm.
Wuxuu kacaa isagoo amba laad igu sii jiidaya, amba i tirinaya, amba i caayaya. Heer waxaan gaadhay markaan kiciyo aan ka cararin albaabka kadinkiisa soo istaago, "Kaale shaqada tagdee, shaqada waqtigeedii bay gaadhay," aan ku idhaahdo. Gabadhaydii geesiyadda ayada jaarka ilaa macallimiinta ilaa odayaasha islaamaha xaafadda xiisin jirtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Uu ku dilayaa uun.
Haa, halkaa markay marayso oo in
Hablow, ninkaa ma la sii joogi leediin? Ma la sii joogi leediin ninkaa subax kasta ku dilaya, ku garaacaya, mar xilligu doono koolka dirsanaya, xilligu doono dirsaa soo maaha taarka?
Haa.
Haye.
Miiskoolkiisu waxa weeye marka taleefanka aanay lacag ugu jirinba miskoolka uusan. Deedna waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo ilmihii labaad ayaan caloosha ku qaaday. Ilmihii labaad markaan caloosha ku qaaday anigoo markaa 5 bilooda ayuu maalin i dilay, si xun ii dilay. Waxaa markaa jaar nala ah reer iska ladanoo guri yaroo bangala ah deganoo guriga saa noogu xiga ahoo ninku UN-ta u shaqeeyo, gabadh yar qabo, laba carruur haysto, markaa reer dee markaa cusub ah ayaana ag degan.
Mhm.
Reerka cusub markaa dee jaarba iyagun baa nala ah oo laynkanba xaafadayada gurigaygan qabyada iyo gurigoodaasunbaa ka dhisan. Markaan waan u tagnaa, waan u wareegnaa, dabkaan ka soo qaadanaa, raashinka hadday naga dhamaadaan baan ka soo qaadanaa. Inantu wayna caawisaa, inan aad u wanaagsan oo farxaanada oo "Walaalo, waxaad u baahan tahay iga soo doona," igu tidhaahda.
Araweelo. Haye.
Waxaa dhacday markaa inantiibaa qayladaydii maqashay, digtii iyo damtii, iyadoo iyo odaygeediibaa soo kala orday. Albaabkiibuu soo garaacay. Yaa ka furay albaabkii? Anigii buu i dilaya, anna waan qaylinayaa. Albaabkiibuu ka soo dhacay oo intuu koray ganjeelka intuu koro ka soo booday ayuu albaabkii gabadhiisii ka furay, isaga gabadhiisii wada ordayaa noo soo galay. Halkiibuu iiga qabtay, ninkiibuu dharbaaxa ku dhuftay. "War dumarka miyaa la dilaa? Mida kale gabadhu uur bay leedahay aad dilayso, maxaa kaa khaldan?" Halkan uu ii qamuyeysanaya. Anigii isoo qabatay gabadhii isoo kaxayso gurigoodiiba i keento. "Maxaa dhacay walaalo, maxaa ku helay?" "Waxaan isku haysanaa waa kiradii guriga. Gurigan kiradiisii 2 bilood baa laynagu leeyahay. Shaqo tagoo guriga kiradiisii inoo soo shaqe." Isaguna wuxuu rabaa inuu jiifsado.
Subxaan Allah. Haye.
Inantii waxay igu tiri markaa, "Walaal, anaa kirada idinka bixinaya." Kirada waa imsade? Waa hal maqsinoo wax badanba ma aha. "Anaa idinka bixinaya kirada, anaa markasta kaa bixinaya," bay tiri. "Kirana ha weydiin, hadduu kuu keenana ka qaado, haddii uu kuu keeni waayana iska aamu, naftaada way ka fiican walaalo. Kirada xaamilaa tahay, inuu ku dilo maaha. Waxaad samaysaa, anuu reerkaaga iska fur kuma odhanayo, laakiin naftaada ka taxadar. Ma xaamilaa tahay hal
Okay, gabadhaasi maanta markay kirada kaa bixiso, ilma ku dhasho sidaas, ilmo kala dhasho, mid kala dhasho, hadhow intee aaday marka? Ku soco.
Haa. Naftaada ka taxadar bay igu tiri, waayo naftaada wax kasta ka qaadsan. Adoo xaamilo hadduu meel halisa kugu dhufto, dee naftaadaad walaal halkaa ku waayeysaa, ilmo yarna waad haysataa, ilmo yarna waa tahay. Ninkeediina wuxuu leeyahay, "Waa sax walaal, anaa kirada kaa bixinaya, anigaa walaalkaa, anigaa ku garab taagan, anagaa walaalaha, anagaa ku garab taagan." Waayahayoo iskaga soo tegay reerkiyo. Reerkii kiradii way iga bixiyeen.
3 bilood oo kiradiiba iga shubeen oo ninkii guriga lahaa siiyeen. Saddexdii bilood markay siisay ninkii siisay, raashinkiiba iisoo dhigtay oo isaga ninkiibaa lacag u dhiibay gabadhii, ku yiri reerka raashin u dhig oo jaarka akhre waa la isweydiinayaa, reerka jaarka ogow oo ogow baahidooda oo gabadha ka warhay.
Haye.
Maadaama aanay gabadhan magaaladanna aanay u dhalan, gabadha ka warhay buu ku yiri. Waaya, inantii waxay iga bixisay 3 bilood oo kiradii ah, raashinkiiba iisoo dhigtay, lacag yaroo bahal kaashana way isiisay, ku tiri walaa naftaada xaamilaa tahay, waxa weeyaan hadhow si aad dee aadan u kala imaan waayin waxaa samaysaa nafaqee naftaada oo fitamiino iyo keliyo yar soo bixiyo iyo wax yar samee. Cabdiqaadir, lacagtii kaashka i siisay isagaan aroortii beer ugu soo iibiya, isagoo jiifaan aroortii beer u soo iibiya, beerkaasaan.